Maskiin yaa Dimarco, maskiin yaa Dimarco. Waxay ahayd hadaladii xalay Cisaam uu ku waashay kadib ciyaartii Barcelona iyo Inter Milan. War cunugii Lamine xalay waa wareeriyeen, ninkii weynaa Dimarco ahaa madaxu ka gala madaxa. War maxaa abdheeda ciyaarihii xalay Champions League? Maxaa laga leeyahay xalay? Horta Championkii bal ninkii ahaa Kounde xalay waa dhaawacmatay la ogaa. Hadda waxaa laleeyahay ninkan waxaa laga yaabaa Clasico xitaa inuu seego next week. Kounde xalay dhaawac soo gaaray, ciyaarta Clasico uu seegaya leeyahay. Real ayadaba laga kala maqan yahaabo, Rudiger iyo Alaba iyo Camavinga iyo ayaga laga kala maqan yahaabo, toodaaba haysato. Marka Kounde waxaa lagu leeyahay next Clasico waa seegaya. Sidoo kale Lamine waxaa lagu leeyahay hadda wuxuuba noqdaba waaba ninka Garnacho xitaa soo ka hadlaya Lamine Yamal wuxuu leeyahay waa ninka ugu fiican dunida waqtigan mujida. Wuxuu taagan yahay ninkan aan arkayo mucjiso waaye. Marka xal waa laga wada yaabay Lamine. War Ciisaam Shawaali ayaa yaabay. Miskiin yaa Dimarco, miskiin yaa Dimarco. War Dimarco bis laga dhaha waa macnaha. Lamine Yamal qabtay walla waa laga yaabay. Marka xalay Garnacho saaka isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay waa ninka ugu fiican adduunka. Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay ninka Real Madrid uu macalinka xiga u noqon rabaa, marka xaqiijinayso ninka intaa soo wadiima barsoskiina ma dhawa. Ninka haddii iyo kow 3-3-5-2 iyo haddii iyo kow back three Real Madrid lagu qasbayo ma soo dhawa. Hansi Flick xitaa isagoo ka hadlayay Lamine wuxuu leeyahay ma jiro erey aan ku qeexi kara ninkan, weliba lugtiisa bidixda ah ma jiro leeyahay wax aan ku qeexi karo. Hadda waxaan u baahanahay uu leeyahay Lamine oo kale tiimka inaan kusoo darno. Hadda maaba Lamine oo kale lagu soo daraa adaa cirka roobkoog. Xalay waxaa lagu leeyahay hal habeenay ahayd oo Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi labadaba laga cirib tiro tartamada Sacuudi iyo USA, weliba same day ahayd, same night, hal habeen. Al Nassrna 3-2 lagu garaacay, Kawasaki ayaa garaacday Asian Champions League. Inter Miami 3-1 aa lagu garaacay macnaha. Vancouverna idil ayaa garaacday macnaha CONCACAF Champions Cup waaye. Marka hal habeen ayaa labadii oday laisku wada daraa lagu leeyahay. Inter Miami waa la reebay, Al Nassrna waa la reebay. Hal habeen fiican uma aheena lagu leeyahay nimanka, saasaa la rabaa. Ferran Torres waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay waan sameyn doonaa markaan tagno maaragtay San Siro, waan soo laaban doonaa, Talyaaniga ayaanu kusoo dabaaldegi doonaa anagoo ah Barcelona. Ferran Torres wuxuu taagan yahay Talyaaniga markaan tagno waa soo bixi doonaa, anaga warkeena waa cadyahay baliska waalayo. Marcus Thuram waxaa lagu leeyahay wuxuu leeyahay Barcelona waa tiimka ugu fiican dunida xilligan. Cunuga xal wuxuu arkay bismillah dhab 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 xaluu yaabay. Wuxuu taagan yahay Barcelona waa tiimka ugu fiican dunida waqti xaadirkan. Wixii kaa keena wax yar maahan. Lamine Yamal wuxuu leeyahay dadka waxbay iga sheegaan aniga, macnaa qaarna way amaanaan, qaarna waxbay iga sheegaan oo way aflagadiyaan, laakiin aniga waxaan ku raaxaystaa uu leeyahay footballka. Inaad ciyaarto footballna waa waxa ugu fiican. Ani ahaana inaan footballka ciyaaro oon ku raaxaysto aad baan u jeclahay uu leeyahay. Waa that's it, waa isku dhamaatay. Qofkii wax iga sheega ha iga sheego, qofkii i amaanaya ha i amaano. Aniga wuxuu leeyahay footballkaas inaan ciyaaro shaqadeyda waan ciyaaraya, waan ku raaxaystaa inaan ciyaaro. Wallahi billahi Barcelona dada heesaa. Waxaa lagu leeyahay Lautaro Martinezna chance uma haysto gameka dambe inuu ciyaari doono. Waxaa dhahaya Simone Inzaghi lugta dambe ninkan inuu ciyaara looma maleynayo leeyahay. Ninka dhaawaca soo gaaray. Bastoni oo ka hadlaya Lamine Yamal wuxuu leeyahay guys, runta ma isku sheegno, waa waxaan la aamini karin uu leeyahay. Kaliya waa 17 sano jir qaabkaas u ciyaarayo. Barcelonana xeradeeda oo La Masia la yiraahdo fantastic waa uu leeyahay kan soo saartay. Macnaha mararka qaar ma ogtahay mar la rabo adiga is adkeys iyo lama rabo wax markaa lagu sheegayo iyo markaa weji ka weji u aragtid labay kala tahay. Dadka waa soo wada baxeen adiga. Wardi markaa la arkaya xal si loo galay oo Cisam Shawaali xitaa ka keena maskiin ya Dimarco cunuga baska dhaha Dimarco biraha garaacay banaanka xoqanaya la arkay. Kaami dambe xitaa inuu soo laabto waa diiday, waa la soo celiyey, markii dambena waa la bixiyey. Bastoni wuxuu taagan yahay ciyaarta markay dhamaatay runta aan isku sheegno, waxaan wuxuu leeyahay waa unbelievable, wax aan la rumaysan karin waayuu leeyahay. Weliba xitaa marka la wareysanayo waa asoo xanaaqsan yahay. Ciyaarta markay dhamaatay ahayd asoo xanaaqsan Lamine ka waran lelaano wuxuu yidhi guys, runta aan isku sheegno, wariya Allah, runta aan isku sheegno, waxaan lama aamini karo uu leeyahay. Xisaabtana ku dar uu leeyahay he is only 17 years old, unbelievable, waa 17 jir uu leeyahay saan u dheelaya waxaa macquul maahan uu leeyahay. Marka wax walbana waxa u sabab uu leeyahay xerada Barcelona ee La Masia sida u shaqeyso waa si fantastic. Ninkan Barcelona Malaysia laga soo saaray, Pedri xeradu ka soo baxay. Anigu waxaa fahmay Gavi, Pedri waxaa meesha ka soo saaraan ummadan kale xera ma qabaan miya wax laga soo saaro? Hansi Flick wuxuu leeyahay Milan wax walba ayaan ku samayn doonaa, finaalkana waan gaari doonaa, anagoo Milan joogna ayaan dabaaldegi doonaa ayuu leeyahay Hansi Flick.
Xitaa ninkii ahaa Wojciech Szczesny wuxuu leeyahay xalay zero saves uu sameeyey kulanka Inter. Maxaa la seefaa bale marka adi kubad lasoo karoosay iyo meel kale wax laga keenay? Ninka xal waa la gaaday, shaxdiisa la fahmay. Xitaa waxaa lagu leeyahay Barcelona xalay waxay ku badbaaday kabta oo Mkhitaryan. Suul waa suul, kab xitaa maaha, suulka bis, faraha iyo suulka dhermo, suulkaas bis oo offside la dhigay macnaha. Ar banooniga waa halaabay. Ronaldo hadda waxaa lagu leeyahay 17 sano jir isagoo ah, 19 kulan ayuu kasoo muuqday, shan gool ayuu dhaliyey, afarna waa caawiyey markuu ahaa 17 sano. Messi 17 jir markuu ahaa, sagaal kulan soo muuqday, hal gool uu dhaliyey, wax caawina ma sameyn. Lamine Yamalna 17 jir isagoo ah, 100 kulan ayuu soo muuqday, 22 gool ayuu dhaliyey, saddexna 33na waa caawiyey. Ka waranay markii 17 jir leeyahay waaye nimanka markaas soo canbaxayeen. 19 kulan soo muuqday Ronaldo, shan gool dhaliyey, afar waa caawiyey. Messi sagaal kulan bis soo muuqday, hal gool dhaliyey, zero. Ninkan 17 jir waaye, 100 kulan soo muuqda, 22 gool la dhaliyey, 33na waa la caawiyey macnaha. Marka Lamine sanadkan sanad u tahay, lama jooji karo, lama jooji karo ninkan. Adiga la isdaalinaysa maahane. Sanadkan Barcelona waa isku toosan tahay, Laminkana waa kacsan yahay, cid wax laga qaban kara malaha. Aurelien Tchouameni waxaa lagu leeyahay wuxuu ku guuleystay Player of the Month ayuu ku guuleystay lagu leeyahay, mar labaad 2 bilood oo isku xigto ayuu ku guuleystay lagu leeyahay. Marka Tchouameni xalkiisa saas waa. War waxaaba laga yaaban yahay meel walba majaladihii dhanba waxaa qaataba Lamine, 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 Lamine oo laga yaaban yahay ninkan. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Luis Enrique iyo Hansi Flick chance waxay u haystaan labadoodaba inay noqdaan macallimiintii labaad ee taariikhda ee ku guuleystay Treble Cup markii laga soo tago Pep Guardiola. Pep Guardiola leeb sameeyey Barcelona 2008 2009, Man City 2020 2023. Hansi Flick 2019 2020 Bayern Munich u sameeyey Copa del Rey. Haddana waxaa laga yaabaa laleeyahay Barcelona 2024 2025 Copa del Rey ku guuleystay, La Liga boos koowaad kuga jira, Champions semi final uu jooga, ma sameyn doonaa? Luis Enrique 2014 2015 Firia ayuu saas sameeyey, saddex koob oo qaaday. Haddana waxaa lagu leeyahay markiisii labaad ma sameyn doonaa? Guardiola ayaa ahaa macalinka keliya ee laba jeer saas sameeyey, inuu saddex lii saddex lii qaado, ha weliba laba naadi kala duwan. Hadda Hansi Flick iyo Luis Enrique chance u haystaan lagu leeyahay labadooda horyaalka. Hadda fiiriya, nina horyaalku, nina wuxuu qaaday Copa del Rey, waa Hansi Flick. Luis Enrique wuxuu qaaday horyaalkii Copa de France, final ay joogaan, Champions semi final. Marka ma sameyn doonaan leeyahay labadooda midkood shaxdan. Hadda waxaa kaa yaabinaysa, fiiri bal Al Ahli dhash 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 ah ku socoto, diiqo sida rabtaa iska qaylinay. Al Ahli horyaalkiina waa kaasaa xalkooda, koobkii Champions waa laga reebay. Sanadkan sanad waaba la wada yaaban yahay banaqataa lagu leeyahay. Inta Riyaasha xitaa waa yaaban tahay ayadana. Marka sanadkan dad walba hadda Raphinha iyo Lamine waa labada nin ee Barcelona marka laga hadlayo. Fiiri Lamine hadda 49 game, 15 gool oo haystaa, 24 oo caabiyey. Raphinha 51 game, 30 gool oo haystaa, 24 oo caabiyey. Labadan Barcelona boosaskay u dheelaama mucjiso waabo. Xitaa Ferran Torres ma shar yare afar. Fiiri Ferran Torres naftirkiisa oo khasaariskiisa badan yahay, 43 game uu ciyaaray, 19 gool uu dhaliyay, afar goolna waa caabiyey. Xitaa Ferran Torres aa kacsan. Ka warane meelaa u socotaa Lewandowski gooni waari korkiisa. Chelsea waxaa lagu leeyahay hadda unbeaten ayay ku qaadeen horyaalkoodii lixaad ee xiriir ah. Ka waran 20 game u dambeysay waa badinaya le macnaha Weber Super League games only marka laga hadlayo. Waxa waaye dumarkoodu waa rag, maaha rag meesha ma joogaan. Xala waa kaasaa labadii oday madaxa ay wadaysaan la arkay, waa laga wada ciribtiray koobkii. Ninkaana AF Champions League, ninkaana CONCACAF Champions Cup, labadoodaba waa laga ciribtiray xalay. Marka habeen fiican uma ahayn la leeyahay Messi iyo Ronaldo. Hadda waxaa la leeyahay keliya Cristiano Ronaldo ayaa kaga rikoor badan Champions League marka laga hadlayo Raphinha. Ronaldo 11 game uu ciyaaray, 17 gool uu dhaliyey, shan gool uu caabiyey 2013 2014. Raphinha hadda 13 game uu ciyaaray, 12 gool uu haystaa iyo sideed caawin ah. Ninkan 17 gool uu dhaliyey Ronaldo waqtigaas, ninkan 12 gool uu haystaa. Marka xitaa Raphinha kulamo badan, xitaa Messi mar aan la bardhigay war Raphinha sanadkan waa kacsan yahay. Messi fiiri, 11 game markuu ciyaaray, 14 gool dhaliyay Champions League, shanna waa caawiyey 2011 2012. Raphinha hadda 13 game uu ciyaaray, 12 gool iyo sideed assist uu haystaa. War ninkan sanadkan waa kacsan yahay niyow, sanad la qaban kara maaha ninkan. Marka Barcelona sanadkan ayada war dhibku wuxuu ka jiraa mataqaanaa Lamine history laga diiwaan gelinaya, Raphinha history laga diiwaan gelinaya, Barcelona naftirkeeda history laga diiwaan gelinaya. Goormee he mar goormee wixii dhanba waa israaceenaaday, wixii dhanba waa sanad wada record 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 eh waay. Marka xalay xitaa Barcelona xalay waxay soo bandhigeen.
Champions League inta jeer ku guuleysteen, 92-dii, 2006-dii, 2009, 2011, 2015. Waxay taagan yihiin sanadkan sanadkeeni waaye. Ha, laakiin hadday soconayso waa la arkaa sanadkan. War Ronaldo xalay goolkaasu intuu khasaariyey, majaladii dhan waaba qabsadaba. Aniga saana ciyaarta markay dhamaato waaya, saana sameeyey, kubadda intaa u leexsaday, saana u raacsiiyey, asna isku sharaxay macnaha. Waniyo oday walaa xoogo maskaxda iska galanayo alaabtan, laakiin raacintiisiyaa ka gaabato ma ogiyo. Waa sameeyey, goolhayihii waa ka tagay, bidixdii ama qaab qaldan ugu raacsiinayo. Marka wuxuu taagan yahay waa sameeyey, inta waa u leexsaday, waa dhamaystiray. Aawahe aama la iska rabaahe. Calaa xal asagana xal waa laga ciribtiray koobkii odayga. Ma hadda ciil ma qabo, sababtoo ah Messi waa laga reebay, ciil ma qabo. Ernesto Valverde wuxuu leeyahay rajo fiican ayaan ka qabaa, rajo fiican ayaan qabaa uu leeyahay, haddii sanadkan uu ii dhammaado inaan aadi karo Barcelona ama Premier League. Ninkii Williams ahaa ayaa hadalkaas laga haya. Williams wuxuu taagan yahay sanadka hadduu ii dhamaado seasonkan ama Barcelona aadaa ama Premier League aadaa, laakiin macalinkiisa wuxuu taagan yahay Ernesto Valverde rajo fiican ayaan ka qabaa ninka inaan ka celin karo meeshaas, inkastoo asaga uu leeyahay inaan baxaa aniga rabaa, laakiin ninka wuxuu leeyahay rajo fiican ayaan ka qabaa ninkan, sanado badan inuu nala sii joogi doono ayaan rajeynaya ayuu leeyahay Nico Williams. Ninkan inuu baxaya loo badinaya. Hadda Raphinha 50 kulan uu ciyaaray, 53 gool ayuu ka qayb qaatay 2024, 2025. War sanad la joojin kara maaha aniyo Barcelona iyo wiilasheediiba waa laga wada yaaban yahay. Galfiira Raphinha hadda 53 kulan uu ciyaaray, maya, 50 kulan uu ciyaaray, 53 gool ayuu ku lug leeyahay macnaha contributionkiisa. Marka waa sanad Barcelona wax laga dhihi karin, ayagoo dhan wada kacsan yihiin. Bal intaas ka updates ka aheedo, kolley lugta dambe wax walba lagu soo gabagabay doonaa. Ciise Mashaali ciyaarta markay dhamaataa wuxuu dhahay wax walba lugta dambe San Siro ayay soo gabagabay doonaa. Bal waa arki doonaa, balse wax wanaagsan muuqaalka la siiyo.